Waagii hore oo anaga soo barbaareynay qof hees ma bar karinba, ereyada waa adkaayeen. Hadda waxaa loo keenay dadkii lagu fasaadiyey kelimaad oo cunuga hore ka xifdin karo ayaa heesa looga dhigay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Allah ayaa mahad iska leh, allihiina isku keenay madashan quruxda badan, annagoo kaga qayb qaadanayno farxadda arday ka mid ah ardayda macadka Al-Ikhwa ee qur-aanka khatintay. Allah ayaa mahad iska leh, huma waalidiintii kusoo dadaashay ardaydaas ee juhdi soo geliyey, xafladdanna la soo diyaariyey, macallimiinta aada iyo aad ayagana ay u mahadsan yihiin. Hadal ma dhibna sidaan is leeyahay. Haddii la yidhahda bandhig, ardayda waxay soo bandhigeen bandhigyo aada u kala duwan, aada u kala qurxoon. Nin walba wuxuu yaqaana ayuu saaxada la yimid. Haddii la yidhaahdo waana iyo wacyigelinna, culammadeeni ayaa noo soo gudbisay, Sheekh Maxamuud jazaahu allahu khayr jazaa. Haddii la yidhaahdo dhiirigelin iyo waxasuusid, waxaa kaalin weyn ka qaatay macalinkeenii Sheekh Ciise. Sheekh Jaabir wuxuu yidhi wadaadka waa la kasayaa macalinka, macalimiinta xaafadda dhan waa iska caanaan, waa qof kasta waa la iska yaqaanaa. Uun macaliman waxaa macalimiin ahaan aan ku caan baxnay oo inaan macalimiin nahnay, laakiin si kale caan uma nini oo maxaa tirahdaaye bulshada kagama duwanin. Marka waxaa rabay ardaydii oo qur-aanka khatintay bal xoogo in aan dhiirogeliyo oo aan kelimaad yar aan u sheego, oo ah maanta hadday qur-aanka dhameeyeen ma ahan dacwadii inay ka khatimeen oo ay ka dhex baxeen, waddadii ayay hadda cagta saareen. Qur-aanka dhammaantiisu waa mas-uuliyad weyn, aada iyo aada u weyn, oo qofka haddii uu qur-aanka dhammeeyo mas-uuliyad ayaa korayso. Khatimka maadaama Ilaahay u sahlay, waddadii ayay hadda cagta saareenoo waxaa la rabaa inay u fadhiistaan dowrka soo socdo qur-aanka inay xifdiyaan oo xifdigiisa ay adqaaniyaan, ay sugaan. Kadibna haddana wayba ku wadaanee qur-aanka macaantiisa iyo macaanihiisa inay bartaan ay xoogga saaraan, oo qur-aanka aayaad waxay ku amrayaan, aayaadna waxa ay kaa reebayaan. Qofka inuu qur-aanka macaanidiisa barta aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay, siduu ustaadka noo baraarujiyay haddaay. Dad badan ayaa waxaa jiro xilliyo anaga soo marnay qur-aanka xifdiyey, aada iyo aada u xifdiyey, xifdigoodana baaric ku ahaay, bal kadib noqday dad isbaaro u taalo. Waxaa laga sheekeeyaa meelaha qaarkood waayihii hore xilliyaan soo marnay dad mooryaano isbaaro u taalay ayaa isbaaradii waddadii lagu bartay, dadkii waddadii way ka leexdeen. Marka way iswacdeen, waxay yidhahdeen bartalaha la keeno, dadkii waddada waa noo baneeyeen. Marka waxay yidhahdeen war qur-aanka ma taqaaniin? Haa, subacaan galno. Soomaalidu aad bay qur-aanka u jeceshahay, subacaan galno. Waa dadkii isbaarada u taalay safay galeen, qur-aankii ku dhufteen, subcay ku dhufteen, cirkaasi u qaadeen. Qof walba jidka maraan wuxuu leeyahay wadaadadan aan ku agnastado, waa ku soo leexdeen, waa lagu soo aruuray, wadaadadan subcay ku jirto waa lasoo agsaftay. Markii lasoo agsaftay ay arkeen meesha inay buuxdo, hal maray gadaal ugu baxeen, fadhiis safaar galali saf gala, waxaa wadaan daadiya. Waxaa u keenay intaas qur-aankii waxay barteen dadkii waagii hore qur-aanka lafdiga bis ay xoogga saari jireen. Ardayga marka waxaa rabaa macaanida inuu xoogga sii saaro. Markaad baratane mas-uuliyada ku qaaday, oo waxaa lagaa rabaa beri ka maale adig mas-uuliyaddii macalimiinta maanta ay hayaan waxay korka ka saaran tahay ardayda hadda qur-aanka dhameystay iyo kuwii hore u dhameeyey iyo kuwa dhammayn doonaba. Mas-uuliyaddaasi oo ah in ayagana berito inay dadka sii gaarsiiyaan oo qur-aanka meesha ay ugu tegin. Dad badan waxaa la arkay qur-aankii way barteen, magaaladii ayay iska galeen oo way ka tageen.
Waxaad arkaysaa boqolkiiba madaarista dadka ka qalin jibinayo, waxaad arkaysaa 90% magaalo ay iska galaan oo qur-aankii waay ay ugu dambeysay ayuu ku leeyahay. Dad anaga arday nala ahaay markay magaalada naga hor imaadaan waxay ku leeyihiin qaarkood waagii madrasada aan fadhiyo aan qur-aan iyo macalin iyo shaqadaas ugu dambeysay. Arrinkaasna waa arrin aad iyo aad u qaldan. Waxaan kaloo kusii baraarujin lahay ardayda, macaahid waxaa jirto oo shareecada. Ardayga markuu qur-aanka barto waxaa fiican inuu ku dabawado macaahidda shareecada oo hadda khamiis iyo jimcaba loo sameeyey. Intii uu ardayga oo iska wareegi lahay, carada iska wareegi lahay, waxaa u wanaagsan in uu aqoontiisa diiniga ah oo aada iyo aada u dhiso. Tin maadigana laa ba'sa bihi qofka hadduu baranayo, laakiin tan lagu weydiinayo qiyaamaha oo ardayga ama qofka bini aadamka ee muslimka ah ee la weydiinayo waxa waaye waa diinta iyo shareecada iyo wuxuu soo bartay. Maadi qiyaamo lagu weydiimaayo. Waxaan loo bartaa maadiga inaa adduunka heer kaga gaarto, qofka adduunkiisana baranayana iyadana wax dhiba ma leh, laakiin midda la rabo inuu xoogga ardayga saaro waxa waaye in uu cilmiga shareecada ah uu ka faa'iidaysto, meelo badan loogu barto. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhammaan arday ahaan markii la yidhaahdo ardayda qur-aanka baratay, waxaa la rabaa markay magaalada joogaan inay kaga duwan yihiin arday aan waxna baran. Waxaad arkaysaa arday qur-aan xaafidul qur-aan waaye, jidka markuu marayo sameecadaha ka yeerayo mootooyinka ee qashinka ah ee heesaha xunxunka ah ee hadda loo soo fududeeyay bulshadeena. Waagii hore oo anaga soo barbaareynay qof hees ma bar karinba, ereyada waa adkaayeen. Hadda waxaa loo keenay dadkii lagu fasaadiyey kelimaad oo cunuga hore ka xifdin karo ayaa heesa looga dhigay. Markaasoo cunugaasoo weligiisa xataa mobile fiirsan mootooyinka jidka yaacayo waxyaalaha ka yeeraya ayay iska xifdinayaan. Waxaad arkaysaa marka nin xaafidul qur'aan ah qur-aankii bartay markuu waddada marayo wuxuu ku dhawaaqayaa ereyadii xumaay ee heesaha ahay ee mootooyinka iyo meelaha buraha bulshada qaarkood laga arko moobeelada iyo lagu fasaadeen. Marka ardayga waxaa la rabaa oo qur-aanka yaqaano, adiga lama mid tihid, ama ardayga qur-aanka barta lama mid tihid bulshada kale, waa ka duwan tahay. Adaa waxaa lagaa rabaa qofka markaad aragto inuu waddadii qaldan ku socdo inaad ka qabato, balse ma ahan adigii la rabay inaad dadka ka wacyigeliso in aad kelimaad oo qalad ah ama heese ah ama wax xun ah ama afxumo ah ama cay ah inuu qofkii uusan isticmaalin. Uu ninka markuu waddada marayo ama uu meel joogo in la yidhaahdo ninkaani waa nin wanaagsan, waa nin qur-aan bartay, oo lagaa dareemo ardayga wax baranaya diinta baranayo iyo ardayga kale inay isku ekaadaan looma baahna. Intaas bal aan kelimadii kusoo koobi lahay. Wajazaakum allahu khayr jaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.